Kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray maalin walba.
Firdhiye, maxaad ku diiday Firdhiye?
Waxaan ku leeyahay Firdhiye timida wax laba iman, tagtaa wax laba tagin, taba cunaya soo noqon. Dira diraaya, isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaannu diidannahay ninkaa yimi. Maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaabuu dhiguu noogu yimaadaa dalka.
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysanay, gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaannu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysanay dawladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin Firdhiyaanu diidannahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiicbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kala dhibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamac Siyaad maana nicin. Jaamac Siyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo boortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay dad gaara, u xidhan yahay xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay, baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynaynaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaanu dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa istimada iyo waxgaradka reer Khaatumo inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax danta Khaatumo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay: annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeya ee loo sameeyey SSC annagaa keenay oo samaynay, ma garan. Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garan, bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watala bixin mayno. SSC SSC.
Dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye wuu isku kaaya diray, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Firdhiye dooni mayno, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.
Firdhiye, maxaad ku diiday Firdhiye?
Waxaan ku leeyahay Firdhiye timida wax laba iman, tagtaa wax laba tagin, taba cunaya soo noqon. Dira diraaya, isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaannu diidannahay ninkaa yimi. Maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaabuu dhiguu noogu yimaadaa dalka.
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysanay, gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaannu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysanay dawladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin Firdhiyaanu diidannahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiicbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kala dhibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamac Siyaad maana nicin. Jaamac Siyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo boortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay dad gaara, u xidhan yahay xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay, baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynaynaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaanu dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa istimada iyo waxgaradka reer Khaatumo.
Inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax dadka Khaatumo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay, annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeyay ee loo sameeyey SSC annagaa keenay oo samaynay, ma garan? Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garan? Bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watala bixin mayno.
Dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye. Wuu isku kaya diray. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno Firdhiye, dooni mayno, dooni mayno. SSC wax doonaynaa, Firdhiye dooni mayno, dooni mayno Firdhiye.
Firdhiye, maxaad ku diiday Firdhiye?
Waxaan ku leeyahay Firdhiye, timida wax lama iman, tagtaa wax lama tagin, tafa cunaya soo noqon. Dira diraaya, isku diraaya, duul walaalaa kala diraaya dooni mayno, dooni mayno. Shacabka liita ku deganaya dooni mayno. Waxaannu diidannahay ninkaa yimi. Maalintii horena waa isku kaaya diray, maantana waa isku kaaya diray. Maalin walba danqaab uu dhiguu noogu yimaadaa dalka. Ma
Waxaanu joognaa gobolka Cayn. Maamulka SSC-na annagaa samaysannay. Gobolka Cayn baa laga sameeyey, laakiin waxaanan doonayn nin dadka kala dila oo Firdhiye la leeyahay. Annagu ma doonayno. Haddaannu shacabka reer SSC nahay, Firdhiye ma doonayno. Yaa annagaa samaysanay dowladda, annagaana u dhimanayna, isagu ma dhimanayo, laakiin inaanu diidannahay, ma doonayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaannu isugu soo baxnay halkan annagoo ah shacabkii SSC Khaatumo. Annagu Khaatumo jiritaankeeda waa doonaynaa, waa garab taagannahay, laakiin Firdhiya wax madaxweynaha uu noo yahay ma jiro. Waanaan rabin, waanaan ogolayn. Annagaa dhiicbaxna, annagaa dagaalanna, annagaa muxuu ahay toy, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu u keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Firdhiyii buu la isku diray, qoriga isugu kay dhibay, dooni mayno. Khaatumo waanu rabnaa. Jaamac Siyaad maana nicin. Jaamac Siyaad waa dalka, laakiin Firdhiye ma rabno.
Waddadii loo boortay inuu ka baydhay oo u xidhan yahay, dad gaara u xidhan yahay, xisbi leeyahay Ictisaam uu xidhan yahay baanu maanta idiin sheegaynaa, waan ka caddaynanaa. Oomaanu dooran inuu Khaatimo burburiyo, inuu Khaatimo dhisaan u dooran. Khaatimo burburinteeduna hadda ka shaqaynaya. Waxaanu ka codsanaynaa isimada iyo waxgaradka reer Khaatumo inay arrinka ay soo farageliyaan oo ay ka hadlaan. Wax dadka Khaatumo la dhaho oo uu ka shaqaynaya ma jirto.
Saaka mudaharaadkaygan wuxuu ka kooban yahay, annagu dowladda SSC ma diidanin, annagaa u dhimannay, annagaa u dhaawacannay, annagaa u naafownay. Gurmadkii ugu horreeyay ee loo sameeyey SSC annagaa keenay oo samaynay, ma garan? Laakiin waxaanu diidannahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Magaalada cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garan? Bakhaaradaa la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watala bixin.